الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. درسي ودرسي لبي تونات كان من كتاب التبيان في آداب حملة القرآن للإمام النووي عليه رحمة الله. Waxay noo dambeysay shalay oon ka soo hadalnay aadaabta laga rabo qofka ardayga ee diinta baranhayo, qaabku u dhaqmi lahaa iyo habdhaqankii uu kula dhaqmi lahaa sheekhiisa. Waxay inoogu dambeysay ardayga waa inuu kor u qaadin hadalka markuu sheekhiisa ag joogo, ama ma ahe uusan qoslin ama hadal fara badan uusan badeenin. Waa inuusan ciyaarin oo gacmihiisa iyo farihiisa uusan ku ciyaarin. Milicsiga faraha badanna inuu iska yarayo oo uusan milicsanin. Aadaabtaas ayuu sheekha sheegay, wuxuuna ku gebagabeeyey waxaa laga rabaa ardayga inuu u jeedsado sheekhiisa xaggiisa, asagoo u dheg raaricinhayo sheekha khayrka uu sheegahayo iyo diinta, asagoo u dheg raaricinhayo. Faslun. ومما يتأكد الاعتناء به ألا يقرأ على الشيخ في حال شغل قلب الشيخ. ومما كي يتأكد waxaa uu hayo waajib noqon hayo way ama adkaan hayo oo sunanimadiisa ay adkaanayso, alictinaa'u waa inuu daneeyo bihi, waxaa weeye ardayga inuu daneeyo sheekhiisa markuu wax ku hor akhrinhayo oo uu ka warhayo way sheekha uu la socdo sheekha carabkiisa ee masalada siduu wax u akhrinhayo inuu la socdo ayaa la rabaa si uu u fahmo maqsuudka sheekhiisa. Anlaa yaqra'a waa inuusan ku dul akhrinin ardayga cala sheekhi sheekha fii xaali shughli qalbi sheekhi. Ardayga waa inuusan wax ku dul akhrinin sheekhiisa marka uu mashquulsan yahay qalbiga sheekha. Sheekha qalbigiisa markuu mashquulsan yahay waa inuusan wax ku dul akhrinin. Wa malalihi, sheekha markuu daalan yahayna waa inuu wax ku dul akhrinin. Wastifaazihi, markuu marka waxaa waaye sheekha si fiican u fadhiyin, anaa fadhi aan deganayn markuu sheekha fadhiyin waa inuusan wax ku dul akhrin. Oo sheekh waxaa la rabaa fadhi wanaagsan markuu fadhiisto oo dhaqdhaqaaqi iyo wixii uu yareeyo ayaa waxaa laga rabaa inaad markaa bilowdo. Waxaa la sheegayna waxay tahay salafku waxay ahaan jireen qiraa'atu cala sheekh waxaa lahaa jiri jiray waxaa waye ardayga waxa akhrinaya sheekhana uu dhegeysan. Ardayga markuu intaas akhriyo ayuu sheekha macnaha sheegi ama maqsuudka loola jeeda xadiidka sheegi. Waana say wax ku bartaan qolyaha carabta u badan yihiin. Waa naadir qolyaha carabta intuu soo fariistay sheekha inuu asaga kitaabka akhriyo, bal wuxuu leeyahay arday ku dul akhriyo, ardaygaasaa akhrin, sheekhana wuu tacliiqin. Marka waxay awoodaan kutub waaweyn inay tacliiqiyaan. Annaga Soomaalida laakiin baabkaas waan ku yarnahay. Beryahan dambe ay wadaadada bilaabayan maynu horaan looma aqoonin inuu arday wax akhriyo sheekha tacliiqiyo. Markaasna waxay u roon tahay ardayda aan ahayn ibtidaa'iga. Maalan ardayga markuu oo maalan kutuba sita dhameeyo ooba meesha annaga hadda aan sheekh laska noqdo iyadoo aan la gaarin, kadib baa marka kutubta shuruuxda waaweyn ay saa ku akhriyaan. Maalan Fatxulbaari baa tacliiq uu samayn sheekh, arday baa akhrin, sheekhana markuu tacliiqin. Rawdooda Imaam Nawawi waa laga yaabaa ardayga uu akhrin, sheekhana uu tacliiqin. Marka waxa weeya waa nidaamkii carabta wax ku bartaan ayuu asaga noo sheegaya sheekh. Marka sheekhii oon si fiican usoo fadhiisanno markaa dabada dhulka soo dhigay oo istifaaz aan durbo si fiican aan dabada dhulka u dhigin, haddaad wixii bilowdo waxaa laga yaabaa maqsuudkii adiga waxaad akhrisay inuusan sheekha u dareemin, hadhowna marka macnihiis daba marood wax fiican aad faa'iidaysanin baa dhici karta. Wamalalihi wastifaazihi saasaa laga wadaa. Waqamihi waxaalata qamihi, sheekha markuu murugaysan yahayna waa inaad wax ku dul akhrinin. Sheekhood oo murugaysan oo arrin ay haysato haddaad tiraa waxbaan ku dul akhrin, waxaa weeye inuu isaga maba maqlahayaba, ilaan qalbigiisii waa maqan yahay. Iyo wa faraxihi, sheekh markuu aad u faraxsan yahay, sheekhu aad u faraxsan baa tiri waxbaan ku dul akhrin, inuu waxaadaba dhegaysanin baa dhici karto oo farxaddii haysay uun uu ku sii socdo. Walidaalika xaalaadka Oo la nahiyey qaadiga inuu wax xukumay ka mid tahay xaaladdu ay murugta hayso, xaaladdu ooman yahay, xaaladdu gaajaysan yahay, xaaladdu faraxsan yahay, xaalaadka inuu wax xukumiyo lama ogola qaalidu. Markaas iyada wuu ka tegi qadaagu, wuu ka tegi, wax ma xukumahay. Iyo wajuucii markuu gaajaysan yahay sheekha inaad wax ku dul akhrisa lama rabo way. Iyo wa cadashii sheekha markuu ooman yahay oon hayo. Iyo wa nucaasii sheekha markuu lulmaysan yahay oo ay lulma hayso oo hurdo yar hayso. Iyo wa qalaqihi sheekha markuu walwalahayo, walwal markuu hayo sheekhoo meel uu ka murugaysan yahay oo arrin kurba ay ku taagantah, ayadan markaas laguma dul akhrinayo. Wanaxwi daalika, iyo waxyaalahaan soo sheegnay wax la mid eh. Waa maruu xaaqin yahay, maruu marka masquul inuu galo u baahan yahay, howlahaasna waa soo gelahayaan. Mar marka waxa waaye kaadidaysiisaan uu saas uu rabay, howlahaasna iyadana way soo gelahayaan way. Ama markuu cadhaysan yahay way ku jirtaa iyadana. Yanaa wixii lamida kuluu sheegay waxa waaye cadhadii iyo markuu xaajo u baahan yahay inuu soo dunguto rabo iyo wixii lamida way, waxyaalahaasna way soo gelahayaan. Mima yashuqu waxa dhibahaya calayhi sheekha dushiisa oo yamnacuhu ama ka reebahayo way min kamaali xuduuri lqalbi, qalbiga sheekha inuu xaadir noqdo wax ka reebahayo, iyo wanashaati inuu sheekha nashaad yeesho oo firfircoonaado wax ka reebahayo. Wa an yaqtanima waa inuu ka faa'iidaysto awqaata nashaati sheekha, sheekha markuu faraxsan yahay ama nashaadsan yahay. Faraxan kaadina waxa waye faraxa iska mutawasidka ah, iska caadiga ah. Faraxa oo la diidayo waa farax marka aad farxad arrin weyn oo ku taagnayd ay ka foqdo oo aad u faraxsan yahay la diidi. Laakiin markuu iska caadi yahay oo qalbigiisa degan yahay oo iska fufurin, markaas iyadana ka faa'iidaysata way sheekh. Oo maalmaha uu nashaadka leeyahay inaad su'aalo badan weydiiso oo masaa'il badan aad u bandhigto oo aad ka faa'iidaysato. Wa min aadaabihi, aadaabta daalibka waxaa ka mid ah an yaxtamila inuu u dulqaato jafwata sheekhi, sheekha dabeecad adagtiisa. Sheekhiisoo dabeeca adag ama waxaa weeye goynayo oo dadka marka waxaa weeye canaanan oo macaayi. Wadaadada qaar asaas oo dabeecad inkaaran ay ku caayayaan, damiin baa tahay, wax ma fahmaysidii, adi camal inaad jilsada imaatay ma ahay, inay marka waxaa saa ku dhahaan baa dhici karta. Inaad u dulqaataa la rabaa. Wasuu'i ladabi wasuu'i khuluqihi, sheekha markuu dabeecad xun yahay ayadana waa inaad dulqaato oo uu cadho badan yahay. Maalan waaba ushaaba ka soo horreyso, xarafaad garan weyday, ul buu kugu dhuftay ama ul buu kaa taagay ama dhegtuu ku maroojiyey ama calooshuu ku qabtay. Marka waxaa waaye uu sheekh uu dabci inkaaran yahay, waa inaad u dulqaata marka ayaa laga rabaa. Wa anlaa yasudahu waa inuusan ka reebin aaalibu ardayga, waa inaysan ka hor istaagin daalika suu'ul khuluqaas ama waxaa weeye jafwada iyo adadayga sheekha inaysan ka hor istaagin can mulaasamatihi inuu sheekha laazimo, waictiqaadi kamaali sheekhiisa inuu kaamil yahay, waxaa weeye inuusan kaamil ahayn inuu ictiqaadiyo, ayadana waa dhib wey. Arrintaas iyada inay ka hor istaagta ma aha in uu sheekhiisa laazimo ama sheekhiisa inuu kaamil yahay uusan u malayno, waxbaa ka hadlaysa wadaadka dabci xunbaa dili moogta, wax lagama baran karo inaad tirahdo ka carartaa la diidi. Inuu sheekh wanaagsan yahay inaad ictiqaadisaa la rabo marka. Wayataawala waa inuu u tafsiiro oo u wanaajiyo tafsiirka, marka waxaa weeye u duwo wey, inuu ku duwo wey liafcaalihi afcaasha sheekha iyo wa aqwaalihi aqwaasha sheekha allatii taasoo daahiruhaa daahirkeeda alfasaadu fasaadka uu yahay, ta'wiilaatin tafsiir uu ku duwo saxiixatin oo marka waxaa weeye ama saxiixatan ta'wiilaatin ta'wiilaad oo saxiixatan saxiixa inuu ku leexiyo. Sheekha maalan masale aad u qaabdaran baa ka soo baxday oo aan habboonayn ama masaladu si xun u fasiray, waa inaad tirahda insha Allah sheekha saasuu oola jeeday, macnahaasuu ka waday, macnahaasuu ka waday, maxmal wanaagsan u saarto. Allaahuma inay tahay masaa'il kufri iyo gaalnimo keenaysa mooye. Masaa'isha iyada ta'wiilaadkeeda waxaa weeye inay salafka iyo say u badan yihiin jumhuurta ta'wiilaad baabkaa ma galaayo, ta'wiil kuma soconayo. Qofka hadduu kufri daahiran ugu dhaco ta'wiil ma soconayo. Walidaalika Imaam Ghazali wuxuu yidhi baabkaas waxaa weeye yuta'akkad, waa la adkaynay buu yidhi arrintaas baabkaas iyada. Baabka kufriga iyo takfiirka, hadduu qofka waxyaalaha kufriyaadka la imaado ama ficil kufriyaad samayso, waad gaalowday baa leeyahay. Ee ficil gaalnimaad la timid iyo waxaa weeye saas baa maxmal loo xumbaariy, waxaas wuxuu leeyahay Imaam Ghazali asal ma laha. Waa in lagu adkeeyo baabkaas oo lahaa qofkaa diinta waad ka baxday, qowlkaas ma ku hadashay, diinta miyaad nusqaamisay, sidan miyaad tiri, hadal anaha diinta meel ooga dhacayuu yimid uu ku hadlay, waa loo dhiibi baabka. Wuxuu yidhi si aan talaacub loogu imaanin oo diinta loogu talaacubin salafka saasay ku ahayn. Qole dambe oo wadaado dambe oo baabka ku wareerana waa jiraan oo meelo kala mariyo wey. Ta'wiilaatin waxaa weeye tafsiiro oo saxiixatan saxiixa. Famaa yacjizu kama reebo kama hor istaaga can daalika arrintaas iyada eh dabiicadda khuluqa oo adag iyo jafwada sheekha kama hor istaago daalibka Famaa yacjizu kama hor istaagaya daalibku way can daalika arrintan soo sheegnay oo ardayge ilaa qaliilu tawfiiqi, arday aan tawfiiqda la waafajinin unbaa un laga ka hor istaagaysa arrintaaside oo dhahaya sheekhan uu dabeecad xun yahay, waxa lagama baran karo, ama diintaba sheekha hebel baa inacsiiyey, kitaabaha sheekh hebel baa inacsiiyey, kitaabii intaad tuurto marka inaad xamaali aado, suuqa aado oo cilmiga iskaga tagto liajli sheekh fulaan, maya, lama ogolo. Kaas saa yeelahayo oo leh cilmiga waxaan u baran waayay sheekh hebel oo sidaas yidhi, ninkaas marka hore qaliilu tawfiiq buu ahaa, tawfiiqdii ba lama waafajinin marka hore, tawfiiqdaa lama waafajinin. Ilan cilmigan waxaa weye sabar buu u baahan yahay, waanu tegi doonaa. Aw cadiimuhu, ama marka sabar maba lahayn, nin cadiim iyo diin loogu talagalay maba ahayn, nin waxaa weeye bulshadaas iska galo inuu loogu talagalay uu ahaa. Cadiimu cadiimu tawfiiqi, tawfiiqdii buuba la'yahaybo, hal tawfiiqi maba hayabo. Waidaa jafaahu hadduu gooyo asheekhu, sheekha hadduu gooyo, sheekha hadduu gooyo, ibtadaa uu bilaabaya huwa asaga bilictidaari. Ha, sheekhii baa ku gooy, sheekhaadii baa dersi cashirka ku akrinayay uu ku diidayo, usbuuc dhan baad weyday. Waa inaad u cudur daarato tirahdo sheekhayga anaa khaldamay, raalli ahow, anaa marka adina halama beenow, isagaa ku eri, isagaa cashirkaa eri, isagoo cashirkaa eri oo asaga uu marka waxa waye ku ceedhiyey ayaa haddana aad u cudur daarin oo xadihi waxa waye ibtadaa uu bilaabaya huwa asaga bilictidaari, inuu cudur daarto, sheekhayga anaa khaldamay, anaa si aan loogu talagelin marka u fadhiistay, anaa saa fahanka saa ila maray, inaad ku cudur daarato wa ila sheekhi sheekha. Wa adhara wuu muujinayaa ana demba dembiga lahu asaga inuu leeyahay, walcataba canaantana calayhi dushiisa inay ahaato arday oo sheekha uu dembi lahayn oo isaga waxa waye suubi yahayoo waxbaba uusan lahayn, ha u wanaagsan yahay, isagana dhibka lahaa, sheekhaan dhibka lahaa, saasaa lagaga rabaa buu leeyahay. Fadaalika arrintaas ninka saa samayna waa nin Ilahay tawfiiq u waafajiyo. Fadaalika arrintaas iday anfacu, taasaa marka waxa waye u nacfi badan lahu asaga ardayga fi laakhirati aakhire iyo wadunyaa adduunyo, aakharana idaa u nacfi badanoo jafaaga sheekhaada haddaad ku sabarto oo diin ku barato, diintii aad baratood ku camal fasho, Ilahay baa janna kuu geyn. Marka waxa waye waa nacfi, adduunyana sharaf baad ku heliyo, hadhow adigaa booska istaagi, sheekh hebel baa lagu leeyahayo, ummaddii baa diintii beri, sharafaad yeelatay marka adigana fi dunyaa way. Wa minhu arrintaas ayadee alatharu almashhuur baa ku soo arooray can ibni Cabaasin radia allahu canhu, Ibni Cabaas laga wariyey, Ilaahay ha ka raali noqday, radia allahu canhuma, aabihii iyo Ibni Cabaasba Ilaahay ha ka raali noqdee, inuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas: Dalaltu waan marka waxaa weeye waan duloobay, daaliban xaala kownii daaliban, waqtigan ardaynimada ahaa ayaan duloobay oo hoosaan isku dhigahay wa. Facazaztu marka waxaa waye casiiz baan noqday, nin karaamaysan baan noqday, madluuban, ha anigaa mid lii dalbahay oo casiizaan noqday oo markaan madluubkii aan rabay helay casiiz baan noqday oo caalim aan noqday. Waan u tagi doonaa qiso cajiib ayaa soo socoto oo Ibnu Cabbaas uu marka waxaa weeye qiso dhex martay asagii wiil ansaari ah, asagii wiil ansaari ah qiso dhex martay oo cajiib ah. Xadiidkan laakiin atharkan isnaadkiisa waa inqitaac baa ku sugan oo ninka la yidhahdo Maxamed bin Salaam iyo Cabdullahi ibn Cabbaas dhexdooda marka waxaa weeye ayaa saqdi uu ku jiraa weeye. Faslun fi lxirsi cala alcilmi. ومن آدابه أي آداب طالب waxaa ka mid ah المتأكدة ee la adkeeyey ee adag wey an yakuuna inuu ahaado. ومن آدابه آدابta daalibka waxaa ka mid ah المتأكدة ee adag an yakuuna inuu ahaado xariisan mid ku dadaalay cala tacallumi waxbarashada, muwaadiban joogteeyey calayhi dawaamkaas joogteeyey fii jamiici alawqaati waqti kasta, allatii taas oo yatamakanu ay u suurtagelayso minhu xaggiisa fiihaa, ama yatamakanu uu ku taxsiilinhayo cilmiga minhu xaggiisa fiihaa, marka waxaa waye muwaadabadaas. Walaa yaqnaca ma qancahayo bilqaliili cilmiga yar kuma qancahayo oo waxoogaa yar intuu bowsado ma dhahayo cilmi baan barto ma cararhayo, maca tamakunihi isagoo awoodo min alkathiiri ay min alcilmi alkathiiri cilmi fara badan. Meeshan wuxuu ku leeyahay imaamka calayhi raxmatullah, Imaam Nawawi wuxuu leeyahay daalibka waxaa laga rabaa aadaabta aadka loo adkeeyey waxaa ka mid ah in uu noqdo mid ku dadaalahayo waxbarashada oo joogtaynhayo cilmiga barashadiisa. Haddii haddaad sanad untaad xir noqoto oo meelahaas aad aado, labada sano aad maqnaato, aad soo noqoto, duub weyn qaadato oo tiraahdo sheekh baan ahay, marka waa dhib wey. Waa inaad cilmiga joogtayso oo waxbarashada sii wado oo bidaayadaada hore iyo ilaa nihaayatika aad daalib cilmi ahaato, wax kastoo cilmi aad yeelato sanad walba aad sii kordhiso ood kor u socoto. Muwaadabaa lagaa rabaa wey. Awqaadda ku muhiimkeena inuu ka faa'iidaysto cilmiga oo waqtiga cilmiga la xifdiyo uu xifdiyo ayaa laga rabaa. Waxaa kaloo aadaabta ka mid ah daalib cilmiga inay cilmiga yar uusan ku qancin. Cilmiga yar maxaa laga wadaa? Matalan waad xeraysatay waxoogaa fiqigii baad ilaa minhaaj gaarsiisay, xaggana waxaad wadda axaadiitii baad wadda ilaa tajriidkii baad gaarsiisay.
Waxoogaa cilmiga balaaqadii iyo naxwadii iyo sarfigiina waa yar buubsatay. Kadib inaad duub weyn qaato oo tiraahdo may intan baa igu filan, intii waxaa weeye aan diintayda aan intaan ku badbaadi karo, Ilaahay ku caabudi karo waan bartay, inaad tirahdo oo iska cararta waa la diidi. Bal waxaa la cilmiga inaad sii koraysato ood umahaatu sita aad marka waxaa weeye gadaal iska marisood aad xifdiso, waxaad xifdin kartay waxaad akhris ka dhigto, aad rawdada mudaalacayso, nihaayada aad akhriso, bidaaya taariikhda aad gasho, yanaha cilmiga hamigaada inuu hore u socdo. Inaad tiraa maya intan ay u filan, Buluuq Maraam iyo Cumdul Axkaam aad ku ekaysato, maya wey. Waana xerta si ay u badan yihiin. Waqti dalabka iyo ardaynimada waqti bilowga ahayn rag badan baa masaajida la isla buuxin, haddana waxaa weeye caame iskaga noqdeen. Waxba rag badan, rag waliba qaarkood naga faham badan oo fahmadooda aad majaran, waxay Ilaahay uu fahmo siiyey iyo cilmigiisa wax u xifdinayaan iyo fahamkooda unba, haddana waxaa waaye howlo kale iskaga laabteen iyo adduunyo. Waxaa waaye kuwa surwaal dhulku jiidiyo, kuwa qadaadka xiirtay, waa la tegey, rag waa la kala laabtay. Maa sabar buu baahan yahay cilmiga, sabar buu baahan yahay. Marka wuxuu ku leeyahay waa inaad shayga yar ku qancin wa oo cilmiga fara badan inaad barato wa oo juhdi badan sii bixiso, oo cilmiga fahamkii sii wado, oo adiga ismahadinin oo dihin waxaa waye cilmi baan bartay. Walaa yuxamila nafsahu, naftiisa kuma ximbaarahayo, maa laa yudiiqu, xusan awoodinna kuma ximbaarahayo. Haddii laakiin ay dhibaato ku haysato oo fahamka uu kaa halaysan yahay ood maarta faham fiican aad lahayn, in aad wax badanood awoodin isku kaliftan iyadan lama rabo. Makhaafata cabsi oo min almalali inuu ka daale iyo wadayaaci maa xasala, wadayaaci maa shay marka waxaa waaye uu dhumo, xasala uu taxsiiliyo, min alcilmi cilmiga ka mid ah. وهذا أرنتاس يدينا يختلف وإسخلاف يساوي باختلاف الناس ضدك إسخلاف كودا إيه والأحوال أحوال الناس ضدك أحواشودا أحواش ضدك إيو طبعي أهان إيو خلقي أهان سي أكل دوينهين أي تان أكل دوين تايو. وإذا جاء هدو إماضو إلى مجلس الشيخ، شيخ مجلس كيس هدو إماضو، فلم يجده أوسن هيلين، أرضي كتاب كسوقاتي شيخي بسوء هذا مش وحكو أخرناي شيخي ينجوغن بو إماضي محو سمينايا انتظره وسوغهيا ولازم ولازمها بابه إرد شيخ ولازمها ماشي بفدين هيا ولا يفوت ما تكسين هيو وظيفته شقديسه شقديسه محيت وإنه علم برتو شقديسه مركب ما ضيعها هيو ولا يفوت ما ضيعها هيو وظيفته شقديسه ما ضيعها هيو إلا أن يخاف إنه كبقى موينه كراهة الشيخ الشيخ إنه نعب يهي لذلك أرنتا سيده شيخ إنه سجو وماشي أصفديه شيخ إنه نعه موينه هدو شيخ النعين أرنتا سيده وسجو هيا وي بأن يعلم إنه أقاده حالة الشيخ ونعي محيته بأن يعلم وإنه أقاده من حاله أي من حال الشيخ الشيخ حالة ديسة الإقراء أخرنت وحاول من حاله الإقراء حالة الشيخ وأخرنت في وقت معين وقت في وقت وقت إنيته بعينه وقت معين إنه شيخ وآخره أنت كلام أكرهيسناي وقت معين كان هذا كد مير شيخ وكد مرو أما هذا كد مرتو إن ماشي فدوت شيخ وسي سكتو ما يولي مركا أنت سلام الربو. وأنه شاني لا يقرأ كما أخرنايو في غيره غير كما أخرنايو وي ها أما ما وأنه شيخ لا يقرأ كما أخرنايو في غيره وحاوي في غير هذا الوقت وقتها وحان كأهين dadka wax uma akhriyo inaad og tahay mooyeen. Wa idaa wajada hadduu helo asheekha sheekhi haddana waad soo baxday sheekhi meeshu wax ku akhrinaya timid sheekhi oo hurdaysan ama seexdaa timid maxaa samayn? Wa idaa wajada hadduu helo daalibkii asheekha sheekha hadduu helo naa'iman xaala kownihi naa'iman asagoo jiifo sheekhi oo jiifaa timid haddana ow ama ma ahee mushtaqilan sheekhi oo ow ama ma ahee mushtaqilan xaal uu yahay mid mashquulsan sheekhi baa timid biamrin muhimin ay bimuhimin biamrin muhimin arrin aad u muhiima buu sheekh ku mashquulsan yahay. Culumaa bala joogta maalan sheekh inuu wax ku akhriyana waa rabtaa markaas iyada maxaad samayn? Ama ma ahe sheekhaadii oo jiifaa timid maxaad samaynaysaa? Lam yasta'din haa kama idan qaadanhayo sheekh ma kuu soo galaa ma dhahayo hadduuba arrinta arko wuu iska laaban waayo. Lam yasta'din calayhi kama idan qaadanhayo sheekhow ma kuu soo galaa ma dhahayo. Bal yasbiru wuu sabrahayaa ila istiqaadihi intuu sheekha ka soo toosahayo aw wa faraaqihi intuu sheekha arrinta uu shuqulka gacanta ku hayo uu ka faaruqahayo ayuu marka waxaa weeye sugahayaa wey. Aw yansarifa ama wuu gadoomahayaa aw yansarifu ama wuu gadoomahayaa. Wasabru inuu iska sabro ayaa awlaa aad u habboon inuu sabro oo sugo ayaa habboon wey. Kamaa kaana ibnu Cabbaas ibnu Cabbaas siduu ahaa Radia Allaahu canhuma, Ilaahay ka raan noqda isagii aabbihi, wagayruhu gayrkiiba, yafcaluuna ay samayn jireen. Kamaa sidii kaana Ibnu Cabaas radia Allahu canhuma wagayruhu yafcaluuna ay samayn jireen. Ibnu Cabaas radia Allahu canhu qisadaan sheegaynay meeshaan baa ay marka waxaa waaye ay culummada ku sheegaan. Qisadaas iyada waxaa soo saaray Imaam Xaakim fi lmustadrak, wakadalika Daarimi fi musnadihi, wakadalika Khatiib Albaghdadi fi ljaamic liakhlaaqi الraawi waadaab الsaamic, ومن Cabdi Bar Jaamic Bayaan alcilmi wa fadlihi. Xadiidka marka qisada Ibnu Cabaas uu warinaya waxay tahay, Ibnu Cabaas saad la socotiin nabiga asagoo yar buu geeriyooday. Ibnu Cabaas oo yar buu nabiga geeriyooday. Ibnu Cabaas oo yar ayuu nabiga geeriyooday sala Allahu calayhi wasalam. Ibnu Cabaas marka cilmi badan markaa muu haynin. Cilmiga Ibnu Cabaas say u badan tahay wuxuu ka qaatay saxaabada, saxaabaduu ka bartay, ilaa isaga min siqaari saxaabu ahaa. Ibnu Cabaas oo yar iyo wiil yar oo ansaari ah ayaa maalin meel fadhiistay. Markaas ayaa wuxuu ku yidhi Ibnu Cabaas, qultu lirajulin min alansaari, nin reer ansaareed ah baa waxaan ku idhi, halumma, war kaalay niyow, wiilyow kaale, falnas'al asxaaba rasuulillahi sala Allahu alay wasalam, asxaabta nabiga aan su'aalnay axaadiid oo aan ka barannay, arday aan noqonnay, kaale. Markaas ayaa wuxuu yidhi, wuu yidhi Ibnu Cabaasaa sii raaciyo, wuxuu yidhi, fainahum alyawm kathiir, ayaga maanta way badan yihiin, saxaabada nabiga maanta way badan yihiine, nabiga unbaa geeriyooday, saxaabo badan baa joogto cilmi ka baratee, wiliyow kaale aan ka baranne. Ninka saa dhiyaa waay waa Ibnu Cabaas. Markaasaa wuxuu yidhi wiilkii, waa cajaban laka ya Ibna Cabaas, war arrintaadaa la yaab le wey Ibnu Cabaasow. Atara annaas, ma waxaad u malaynaysaa dadka, atara ma waxaad u malaynaysaa wey, bimacnaa tadunnu loola jeeda meeshan, annaasa dadka oo yaftaqiruuna ilayk, ma waxaad u malaynay Ibnu Cabaasow dadka inay adiga kuu baahan doonaan? Waxaanu saxaabi oo garweyne meesha fadhiiso ma jeedid, adigoo cunug yar eh yaa wax kuu fadhiyo oo cilmi kaaga baahan? Wiilkii baa saa yidhi hor. Cajiib. Min asxaabi rasuuli llahi sal slam man fiihim Abubakar baa fadhi, Cumar baa fadhi, Cali baa fadhi, war waxaa weeye Abi Dalxa fadhi, raggan baa fadhiyo meeshan jilib culiska waxaa weeye rag odayaal ahoo waxaa weeye ciroobe iyo rag kuhuul eh oo dhallinyaro iskugu jiro. Adigoo Ibnu Cabaas oo cunug yar eh dadka kuu baahan masaa'il diini kugu baahan maxay tahay? Saasuu Ilahay uhi wiilkii, waa wiil yar oo ansaare. Fataraka daaka, wuu tagu yidhi, wiilkii yaraa wuu iska tagu yidhi. Wa aqbaltu, waxaan qaabilu ana, aniga waxaan qaabilay, as'alu naas, dadka inaan su'aalahay, saxaabada su'aalahay xadiidka rasuuli llahi sal ly slam. Kolba wadaad baan u tagaa buuhi saxaabi, xadiid baan ka qaataa. Markaasaa la yidhaha xadiid kale waxaa hayo oo nin kale haynin hebel. Markaasaa waxaa dhacduu yidhi, marmar qaar waxaa dhacduu yidhi inaan nin gurigiisa aado, saxaabigan gurigiisa aadi, asagoo qayluulsanayoo jiif. Markaasaan iridda gurigiisaan seexan buu, intaan go' iga dhigto ridaagay intaan qaataan iridda guriga saxaabigan seexan. Markaasay dabayshii Madiine soo dhaban buu yidhi. Dabayshii Madiinaa dhaban. Madiinana de waa dhulkaa arteen, waxaa weeye kulaylka ninkii tegey kulaylkeeda oo saa'id yahay, waqtigay kulaatana jafaageeda uu aad u adag yahay, oo nabigeena sala Allahu calayh wasalam oo uu sheegay Madiine ninkii u sabro ayaa khayr badan. Oo waxaa weeye waxaa laga soo kala guuri doonaa adduunyadoo dhan, ama meelaha nicmooyinkaa loo guuri doonaa, Ciraaq iyo Raafidayn iyo dhulkaasaa la aadi doonaa, Masar iyo dhulka barwaaqada la aadi doonaa. Walmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuuna, meeshuu nabigu ku yidhi. Bal ninkii Madiine ku geeriyooda shafaacada nabiga sal slam aathaar baa ku soo aroortay. Waa meel marka adag oo waqtiga kuleyl yahayna waxaa weeye aad ku dhibtoonayso, waqtiga qabow yahayna aad ku dhibtoonay, labada way kala darantay. Waqtigu qabow yahay marmar qaar waxaa la arkaa inay dhagaha ay ku kogaan oo waxaa weeye iyo faraha ku kogaan oo geed hadduu kugu dhaciyo wax kastoo ku dila aad warka haynin adoo dhanba aad haddaad wax gashan weyd mar qaar dhagaha haddaad wax gashan weyd waxba ma maqlaysid. Markuu qabowgu zaa'id u jiro waa inaad cufay qaadato dhagaha geliso, wax dhagaad gashato ama baashii koofida aad gashato meeshuu qabow ka gaari. Adoo waxaad arki lugtaada dhan ay dilaacsan tahay oo geed ama dhagax xalaantii oo marka waxaa waaye aan dareensanayn, waabad kabowyoonbu waad kabowyoon, waa waqti qabow eed. Kulaylka markay tahayna kulaylkeeda wuu daran yahay, biyaha caadiga ee kuma qaweysan karta shaawar inaad furto ayadood koronto shidin habeenka xalay atay uwa. Walidaalika niman muctamiriin markay cumrada noo imaan jaamacadda markaan joognay, musqusha markay galaan waxaa waaye way soo kala ordayay, war biyaha maxaa ku leeyay, koronta lagu soo furay miya? Arku mahayaan kulaylkiis. Biyahaad ku qabaysan waqtiga kulaylka waa inaad aan dhow la dhigto, baaldi weyn intaad qaatood ku shubto, inay marka waxaa waaye aad mukayaf ku shiddo oo qaboobo, kadib aad ku qabaysan. Laakiin shaawar intaan furaan ku qabaysan ma suurtagelaysa been.
Kulayl meesha ka qabto hadda oo weliba mukayafkii iyo gawaaridii iyo raaxadii ay ka badatay iska dhaaf, laakiin waagaasay ahayd. Allahu mustacaan. Markaasaa wuxuu yidhi waan iridkaan go' dhigan buu, iridkaan go' dhigan anoo saxaabiga sugahay, waa Ibnu Cabaas. Markaasaa wuxuu yidhi dabayshaa soo dhaban, markaasaa gu'ii iyo dhegtii iyo madaxoo dhan timihii waa ii buuxsamayaan, dabayl qur habaas iyo buuq waxaa weeye boodhka baa buuxsamay. Markaasaa fayakhruju saxaabigii baa soo bixi yidhi, saxaabigii ila warka ma hayo inuu ibni cami rasuulillahi meesha fadhi. Markaasaa wuxuu yidhi ya ibnu cami rasuulillaah, wiilkay nabiga ilma adeerka ahaayeen, ilaa nabigii iyo Ibnu Cabaas oo ilma adeer, nabiga iyo Cabaas ilma adeer wa. Markaasaa wuxuu yidhi weli in adeerkii nabiga in adeerkiisoo meesha maxaa ku dhig, maxaad ii toosin weyday, maxaad ii soo qaraaci weyday, albaabka maxaad u qaraaci weyday? Saxaabigii kalaa dhihi. Markaasaa wuxuu leeyahay waxaan kuugu imid waxa weeye, ama wuxuu dhihi ninkii saxaabiga wuxuu dhihi Ibnu Cabaasow waan kuu imaan lahaa, maxaad ii dhihi weyday, waan kuu baahanay saxaabiga, gurigaadaan kuugu imaan lahaa, wiilka yar meeshaad joogtaan kuugu imaan lahaa, kusoo raadin lahaa, ilaan ibni cami rasuulillahi sal alay slam baa tahe. Markaasaa wuxuu leeyahay ana axaqu an aatiika, inaan kuu imaado anaa u xaqnimo badan oo anigaa arday oo daalib eh, anigaa daalib eh. Faasalu can alxadiid, xadiidkan su'aali buur. Markaasaan xadiidka qaadan suu saa u wad Ibnu Cabaas muxuu noqday? Xabru lumma, caalimku ummadda dhan ay usoo noqotuu noqday. Ninkiina weli waa jooga saa dhahay wiilkii yaraa ee dhihi jiray ma waxaad u malaynaysaa Ibnu Cabaas oo dadkaadi inay ku baahan doonaan? Markaasaa maalin dambe masaajidku soo galay, wuxuu u yimid marka Ibnu Cabaas oo xer saa ugu hareersanta oo su'aalaha la weydiin iyo jawaabta uu bixin, xadiidku yeerin uu yaabay. Markaas wiilkii soo galay, wiilka ansaariga oo nin oday noqdo hadda, iyo Ibnu Cabaas oo nin weyn oo hadda xadiid yeerinayo soo galay. Wuxuu arkay dadkii oo Ibnu Cabaas ku shamuugsan oo aaban Ibnu Cabaas baa yimid ilaa magaalo kasta oo lasoo saa laskugu imaanaa oo xerta ay garab ordi. Markaasaa wuxuu yidhi erey, wuxuu yidhi cajiib eh, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay xataa ra'aanii, ilaa uu wiilkii arkuu ninkii ansaariga ahaa, waqad ijtamaca annaasu xawlii yas'aluunii, dadkii oo intay hareera iga soo mareen su'aalaha ay weydiin buu arkuu wiilkii dhihi jiray Ibnu Cabaas oo maadaa lagu baahan. Markaasaa wuxuu yidhi wiilkii ansaariga, ninka ansaariga oo hadda nin weyn oo oday noqday oo meel wax laga baran kara hadda aan joogin oo waxaa waye waqtigiisii dayacay, haada alfataa, wiilkan yar acqalu minii, asagaa iga caqli badnaa buur, wal wiilkan baa iga caqli badnaa. Maalintuu ilaahna keen saxaabada maanta ay badan yihiin aan wax ka baranne oon diidahayo oon dhihi jiray erey weliba aan xun ku idhi oo adaad u malayn dadka inay kuu baahan doonaan cilmi, inay cilmi kugu baahan doonaan miyaad u malayn asagoo ku jeesjeesahay. Markaan saa lahaa wiilkan baa iga caqli badnaa buur. Maanta soo booskiisa maan fadhiyeenoo saa waxaan akhriyeen. Hadda shallayti maxay tiri? Soomaali waxay tiraa shalay ama hore ama dambe. Maxay tiri shalay? Ani gadaal baan jiri, weligeyba gadaal baan jiri. Hadhow baad marka furriyaa qanin waxaad leedahay aniga mogtay Sheekh Hebel xernimo waan isla bilowne, aniga Sheekh Hebel mogtay waxbaan isla meersan jirnay, arbiciinka Sheekh Hebel baa noo soo akhriyey, war waagii naxwaha ma garan, Sheekh Hebel noo akhrin jiri, halkaan baad istaagi ilaa adaa ka tagay waa sabir weyd mogtay. Cilmigan siisa sabar buu u baahan yahay, cilmigan sabar buu u baahan yahay. Ibn Cabaas taasuu la kulmay. Marka waa qiso u sugan nin walba inuu ku cibir qaato, nin walba oo yar waqti ka faa'iidaysan karo inuu ka faa'iidaysto, hana dhihin waqtina wax ma baran karo. Wallaahi waqti kasta fursad loo leeyahay. Saxaabada iyagoo cinralay soo islaami jireen, kadibna culamay noqon jireen. Ilaahina subxaana wa tacaala diinta uu fududeeyey, waa ninka u jeedsada wa. Wayanbaqii waxaa habboon buu yidhi an yaakuda inuu qaato nafsahu naftiisa bilijtihaadi, dadaalka inuu qaataa habboon buu ardayga fi taxsiili, cilmiga suu u taxsiiliyo u qabto, cilmigu usoo koobo, fii waqti alfiraaqi, waqtiga uu firaaqa yahay, intaad guursanin ka hor, intaad marka shuqli kala gelin, iyo wanashaadi, intaad nashaadka leedahay, iyo wa quwati albadani, intaad awood leedahay. Oo dee daad waayeel noqoto ama waxa weeye 50 jir 60 jir noqoto, waxa weeye fadhigaa faraha badan ma awoodid, fadhigaa faraha badan ma awoodid. Laakiin wiil yaroo shaab intaad tahay wax badan baad awooddaa wa. Ama xanuun buu ku qaban, xanuun buu ku qaban. Iyo wa nabaahati alqaadiri, wa xifdin iyo faham fara badan markaad leedahay. Nabaahada waa markuu qofka uu xifdigiisa uu fiican yahay, joogtayn karo wa. Iyo wa qilati shaaqilaati, waxyaala ku mashquuliya intaysan imaanin ka hor. Haddii carruur meesha imaadaan shaaqilaadkii waad geli wa. Qabla waxaa weeye cawaaridi albadaalati, Waxyaalaha keena cawaaridda kuwa soo derso albadaalata oo shaqala'aanta keena. Shaqala'aanta cilmiga laga hadlaya, cilmiga shaqala'aantiisa markaad noqonayso oo iyana markaad caruur iyo korin bilowdo, waxaa weeye ama nin madax ba aad noqoto, badaalaa kuu bilowdatay, shaqala'aanta cilmiga kuu bilowday, cilmiga shaqaale kama tiid wey, baabkaad ka maqantay. Walidaalika xadiid baa waxaa jiray Imaam Dabaraani iyo Ibn Maaja ay soo saareen oo lahaa waxaa weeye ina alwalada majbanatun mabkhalatun maxzanatun majhalatun. Caruurta ama cunuga ama caruurta wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam waa majbana. Ina alwalada majbana, majbana macna waa fulay buu kaa dhigi, fulay buu kaa dhigi. 10 caruuroo isku nuugaa meesha ku fadhido yabaaq leh. Maalin dambe waxaa waaye jihaadkii inaad u baxdo seef qaadato, waxaa isdhihuun warniyahow haddaad jihaad aado oo seeftaada la baxdo 10kan isku maqadada ah, haddaad geeriyootaad meeshu geeriyooto yaa gacanta ku qaban seeftii waa diimar gadaal maad mari, masaalixda hal la ilaaliyo maad bilaabi xagga intaad marto. Maxaa fulay kaa dhig? Carruurta maa fulay kaa dhigta? Diinta Ilaah oo lagu tuman, wax kasta la sheegay, Nebi Maxamed lagu waxaa waaye la hingaadinayo, lagu maaragtay lagu xadgudbayo, unbaad fiirinoo leedahay maslaxadeennaa ka weyn masaalix halkaan baad ka bixi. Maxaa fulay kaa dhig? Carruurtan faraha badan baad fiirinaysaa. Waxaa kaloo uu yidhi ina alwalada majhala, haa majhalatun wa jaahilnimuu u sababaa. Meesha majbanada intaan ka gudbin waxaa kaloo iyadana ku jirto sadaqadii buu kaa hor istaagi. Carruurta faraha badan sadaqada bixin leeday kaa hor istaagi. Waxoogaa baad haysataa intaasoo cunugoo isku maqadan ay kuu joogtaa, war waxaa yaa bixiyo ayaa leeyahay. Shaydaan wuxuu ku leeyahay war waxay carruurta isdaba maartay isdaba haysat soo jeedo, bambaaskoodii iyo caanahoodii iyo biyahoodii iyo howlahoodaad ka bixi kari istaalkoodee, waxoogaaga akoonka kugu jiro war waxa ma bixin kartid, dib war raalli dib u istaag. Muxuu kaa dhigay marka? Muxuu kugu soo gabaday? Fulay buu kaa dhigay inaad sadaqa baxsato. Carruurtaa yararkay kugu joogto marka waxaa waaye ayaa fulay kaa dhigtay oo waxaad leedahay war haddaan 20,000 haysto 5,000 ka bixiyo bal wada ciida ma waxu waaya carruurta gadaal bad waa fulay noqotay. Majbana fulay buu kaa dhigay marka carruurta fulay kaa dhigtay. Marka waxa waaye carruurta waa fulay kaa dhigay, majhala uu nabiga jaahil bay kaa dhigay oo jaahil say kaaga dhigi. Cilmigii waxbarashadii wuxuu u baahan yahay waqti, carruurta inaad u shaqaysan waad rabtaa, waa majhala iyadana jaahil buu kaa dhigayo. Cilmigii waa maalin dambe adoo dambiil watan baa lagu arkay oo ordaya oo suuqa isii dhex orday ooba cilmi aanan isaynin, ha waajibaad baana saaran, carruur baa ii joogtay iyo unbaad bilaabay cilmigii ismaysid xernimadii iyo howlihiiba. Waa midda rag badan waxa waaye tacliinta ka saartay. Rag badan say u leeyihiin waxa waaye cilmi aan baranaynaa oo arday u yihiin kitaabka u daaxurinay u wataan oo gollanka u wataan, maalin dambe uu guursan waxoogaa yar baa isdaba mari cunigiisa waxa waaye habeenkii yar cabaadi oo ooya caano ooya waxba u haynin, maalin dambe kitaabka meel unbuu dhigan asagoo marka waxa waaye suuqa dhex orday oo howla galenba aan cilmigaa warniyo inta Ilaahay ku caabudi kara waan bartee carruurtaan u shaqaysan, khalaas way isdaayeen. Maxaa keenay marka? Majhalatu buu kaa dhigay, jaahil buu kaa dhigay. Walidaalika culamadu waxay dhaheen inta aad guursanin ka hor oo aad madaxa noqonin ka hor cilmiga inaad waqti ku bixiso waa inaad barato. Haddaad guursato waad mashquuli, cilmi fiican intii hore dad haysaa ood muraajacaysaa lugtaada hore. Allaahuma Ilaahay nin u naxariistay oo iskallifay mooyeen. Mabkhalatun, bakhaylnimuu ku baraa cilmiga, bakhaylnimo uu ku bari waayo. Waxaan u jeedaa waladkan soo waday cunuga bakhaylnimuu ku baraa. Ina alwalada majhalatun majbanatun mabkhalatun, bakhaylnimuu ku bari oo inaad carruurtii fiirso waxa sadaqaysanin bay iyadana ay imaani oo fulaynimo ku baro. Ilaan fulaynimada iyo bakhaylnimada way israacaan, saan hore u sheegnay, culimadana way sheegaan, way islaazimaan say u badanta. Nin fulay haddaad aragto say u badanta waa waxa waaye waa bakhayl. Nin geesi haddaad aragtana say u badantay waa deeqsi. Ilaan geesinimada waxay keeni wixii u baahanta inuu iska bixiyo qofka, way islaazimaan say u badan tahay way khilaafkeedana waa la arkaa. Laakiin dadka say u badan yihiin nin geesi haddaad aragto oo dhiiranaya mar kasto wuxuu jeeb ku hayana waa geesi buu leeyahay. Haddii naftiisa nin la dhiiraday oo aan waxba ka baqin, ma shilimaad jeebka uu jiro la bakhayli oo la cabsan. Bakhaylnimadana fulaynimadana bakhaylnimay keentaa. Qofka hadduu jubbaan iyo fulay uu yahay oo wax walba uu ka cabsado oo dhib baa naga soo gaaray, dhib baa naga soo gaaray oo intuu ku haya maalinta masadaqada lama baxay, bakhayl buu noqon. Asagoo akoonka intaasoo balaayiin u buuxdo, haddii la war maanta yaa 1 milyan bixiyo, gadaal muu ku xoqan ilaa ay 50-ka soo gaadho iyo 40-ka soo gaadho. Maxaa keeni? Fulaynimadaa keeni, fulaynimadaa keeni. Laakiin Haddaad aragto nin waxaa weeye markii shay aad ka filanaynin bixinaya mana hayo, wixii yar uu haysto 200 hadduu haysto 100 buu bixin. Waryaa 100 bixi, 200 akoonka u jirto 100 baan bixiyey, berrin uu imaano wala soco. Maxaa yeele nabigana sal lay slam wuxuu yidhi anfiq walaa takhaf, ha ka baqin. Waxaa weeye Allaha carshiga weyn iska leh iqlaal inuu yareeyo maalkaada ha ka baqin, ee sadaqayso, bixi maalka, maalka bixi, Ilahay wuxuu ku siiy, ha ka baqin. Allaha carshi weynaha waxaa weeye iska leh inuu ku maalka ay sadaqa kaa yaraysa ha ka baqin, Ilaahay baa ku siin. Wayna dhacdaa markaad sadaqa bixiso, u fiirso, sadaqa markaad bixiso wax kaloo aad marka filanaynin baa kusoo xaroon. Deyntii 10 sano ka hor aad weyday ninkii aad rafaadada ku rafaaday ayaa 10,000 oo bixiso sadaqa bixisaa, war 200 ee deynteedii ku lahayd waa taas, diyaar buu jeeg buu kuu soo qoray maalin dambe deyntaad la iyadu sadaqadana marka waxaa soo saari wax badan. Walidaalika sadaqada wax badan bay soo saartaa, wax badan bay soo saartaa, caafimaad bay keentaa, xanuunkay waxaa weeye lagu daweeyaa. Athar baa ka sugan Xasan Albasri, waxaa weeye inuu tadaawo qolyana ay rafciyaan, tadaawo bisadaqaatikum, sadaqaadka ku daaweeye dadkiina jiran, mardaakum, dadkiina jiran sadaqa ku daaweeye. Qisadaani iyadoo xaqiiqi ah nin saaxiibkii baa iiga sheekeeyey, waddankan Jordan la yidhahdo, Urdun ay ka dhacday. Nin baa walaashii waxaa ku dhacay kansar, meel kastuu geeyey, nin taajiro lacag lena wuu ahaa, meel kastuu geeyey tabar buu waaye. Waxaa leeyahay 10 beri kadib wayba dhiman, 10 beri kadib wayba dhiman bay kuwa ku dhaheen. Meel xun buu gaaray kansarka. Wuu soo laabtay, magaaladiisu soo laabtay, meel baqaale uu furay. Baqaala waa dabakaayo, baqaaluu furay. Baqaalada marka maalin walba cuntuu dhigaa, sokorta, bariiska, wax walba meesha tuuri. Masaakiintii magaalada u fasaxo, nin walba wuxuu qaadan kara ka qaata maalin kasta. Fayl bay soo galaan masaakiinta, maanta la soo dhigi waxa maba yaallaba, galabtaba wixii yaallo dhan way qaadanayaan, waa sadaqa. Berri subaxii haddana way buuxdaa, berri subaxii way buuxdaa, haddana waxaa waaye eer bay ka dhigayaan. Suusaa u waday meeshay 10 beri bay geeriyoonayeen ay ku dhaheen takhaatiirta qaar. 10kii beri markii la gaaray oo waxbay geeriyoonayeen, isbitaal ku celiyey. Haddii la baaro negative, wax jiro ku jirta ma laha, kansar ma laha. Takhaatiirta afka qabsadeen, war maxaad ku samaysay? Iska day, waxaan ku sameeyey baar horta jiridii ma haysaa? Aaway jiridii 15 beri u dhiman lahayd? Dhakhtarkii waxaad ku daaweysa noo sheeg buri, jiradan kansar waxaan hubaa bu dhahay garadkuu gaaray inay 10 beri ka badan inay noolaatay macquulaysan ahayn, laakiin waxaad ku daaweysa noo sheeg. Sadaqasaan saa yeelu dhah, sadaqa u bixiy. Marka waxaa waye dadkiina jiran sadaqada ku daaweeya, aathaar baa ku soo rortay. Walbadaalatu wartifaaci almanzilati, waxaa weeye booskaada inuu sarreeya cilmiga kaa qaadi kara wa cilmiga booskaada inuu sarreeyo oo maalan madax baad noqotay, amiir baa lagaa dhigay, oday baa lagaa dhigay, Ugaas baa lagaa dhigay. Saad arday u ahayd oo masaajid u dhex fadhidaa qabiilka ay tashteen, Ugaas baa lagaa dhigay, gawaari waxaa lagu soo xareeyey, guryo waaweyn waa lagu dhisay, geel badanna waa lagu soo xareeyey. Waxaa la ugaaskii reerkaaba tahay. Xaajo uun saad ugu jirto bukooro u wadato unbaad cilmigoo dhan waad iloobi, meel lagu akhrin iyo meel la fadhi kama hoyst. Ila ninkii Ugaas noqdo ama waxa weeye malaaq iyo boqor u noqdo ama imaam u noqdo, qolyo waxaa weeye isagana shaqadiisaa badani, cilmi iyo ardaynimadii raaxadii isma haynaysaan. Intaad marka waxa weeye aad mashquulin ama aad boqoroobin. Qaala amiiru lmu'miniin, faqad qaala amiiru lmu'miniin, wuxuu yidhi Cumar bin Khataab radia allahu canhu: tafaqahu, walcilmiga barta oo wax barta, qabla an tasawaduu, ha an tusawaduu, intaanad madaxa noqonin ka hor cilmiga barta. Macnaahu waxaa weeye ijtahiduu, ku dadaala, fii kamaali ahliyatikum, inaad marka waxaa weeye dhammaystirtaan ahliyadiinna iyo aqoontiinna. Wal antum walxaal antum idinka atbaacun aad tihiin dad loo taliyo oo madaxa ay ka sarrayso. Intaad marka waxaa weye odaynimada ay ku soo gaarin oo xaajada ay kuu baahanin, weli waxaa weeye nafaas baad leedahay oo fursad baad leedahay. Ha intaad dhalinyaro tahay oo aad shaab tahay, qaaraan baa lagugu soo qoranayn, waxaa weeye xaajaa lagugu yeeraynin. Laakiin oday haddaad noqoto, qaaraankan uu isdaba yaallaa, xaajadiina waa isdaba taallaa, waa un lagugu adeegan. Ha u malayn marka waxaa odaynimada adiga u malayn inay wax wanaagsan tahay oo Baashi rafaad badan baa ku jiro. Bil walba waxbaa la jebiyey, ilig baa la jebiyey, gabar baa saa la yeelay, fulaan baa saa, wax xaajo maad u taaganta, wax la haleeyin baa la xallini. Marka waxaa waaye waad mashquuli weyd, waad ka mashquuli cilmiga. Walxaal antum idiga atbaacun atiin dad loo taliyo way, qabla an tasiiruu intaanad noqonin ka hor Saadatan madax. Fa inakum idinkuu yidhi idaa sirtum haddaad noqotaan saadatan madax haddaad noqotaan matbuuciina la raaco oo ayaga taliyo wey oo ayaga waxa weye laga tala qaato oo la daba taagan yahay haddaad noqotaan imtanactum waad ka tegaysaan, macnaa taraktum wey min atacallumi waxbarasho waad isdayseen. Haye, liirtifaaci mansilatikum booskiinna oo sarreeya sababteed, iyo wa kathrati shughlikum shuqulkiinna oo fara batay, shaqadiinna oo fara badatay sababteed. Wa haadaa arrintaas ayadeena macnaa qowli limaami, imaamkii qowlkiisa weye ashaaficiyi ahaa radia allahu canhu, ilaahay ka raali noqday imaamu Shaafici. Oo imaamu Shaafici muxuu yidhi? Tafaqah, wax fahan oo wax baro, qabla an tar'asa, intaad ra'iisa noqonin ood madax noqonin ka hor. Fa idaa ra'asta, haddaad madax noqoto, falaa sabiila, wadda ma laha, ila tafaquhi aad wax ku fahantood wax ku barato wey. Intaad madaxa noqonin ood waxaa weeye nin loo baahda adi aad noqonin oo aad wax hogaamiye noqonin, wax baro. Haa, maxaa yeelay haddaad meeshaa gaadho waxbarasho waad isdaynaysaan. Meeshan marka imaamku wuxuu nagu tartansiinayaa qofka intuu firaaqa leeyahay waxaa weeye inuu ka faa'iidaysto. Sixataani waxaa weeye laba arrimood oo laba sixa ama laba shay waa waxay ku kalsoon yihiin dadka say u badan yihiin. Nicmataani maqbuunun fiihima, laba nicmo dadka in badan way ku kalsoon yihiin buu Nabi sal ly slam. Maxaa ka mid ah? Asixatu walfiraaq. Inta aad caafimaad leedahay inaad qur'aan badan akhriso, cibaado badan samayso, sadaqo badan samayso, waxaa weeye wax badan aad la timaado, khayraad badan aad la timaado ayaa laga rabaa. Haddaad samayn weydo markaad jirato cibaado ma samayn kartid, sadaqo fiican lama bixi kartid, waxaa weeye faham fiican ma lihid, adigaaba lagu gedin oo lagu qaadi oo saxara laga hoos qaadi. Sixada firaaqa intaad guursanin, intaad madaxa noqonin, intaan marka waxaa adiga lagu daba qabsanin ee cid ku daba taagan oo dembiil kugu daba watay aysan jirin, diinta Ilaahay baro, cilmiga baro, waqtiga ku bixi. Haddaad berri masquusho oo carruur yar ay kaa dabooyaan, bilcaan badan iyo haween fara badan ay ku sugaan, waxaa weeye howlo badan aad sixitaankeeda gasho, madax aad noqoto, waxaa weeye iyadana wax ma qaban kartid wey, cibaado badan lama imaan kartid. Maalintiina xafiis baad fadhin oo waxbaad saxiixi, waxaad la xarbinaysaa, dukaan baad kala waxayn, howlaad kala saxiixaysaa. Habeenkii markaad tagtana waa daalan tahay, barkintaad hore u soo dhici, cibaado fiican baad lahayn. Allaahumma haddaad faradkii jamaaca ilaalisa ayaa lugtaada hore. Marka intaad mashquulin ka hor waa nicmo, nicma taani maqbuudun waa maqbuunun fiima kathiiru min annaas, dadka in badan way ku kadsoon yihiin ayuu nabigeena sala allahu calayh wasalam ka tilmaamay way. Faslun wayanbagii an yubakira بقراءته على الشيخ أول النهار لحديث النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لأمتي في بكورها. Waxaa uu fasal yahay yanbaqii waxaa habboon an yubakira inuu kallaho biqiraa'atihi waqtiga uu wax ku dul akhrinayo sheekhiisa cala sheekhi sheekha awala nahaari subxi sheekh ira subxi u jarmaado oo subxi aad kalahdo lixadiidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigeena xadiid ka sugnaaday owgii way. Nabigeena muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Allaahumma yaa Allah, ilaahayow, baarik ilaahu barakee liummatii ummaddayda ilaahu u barakee fii bukuurihaa kallaheeda subaxii ay jarmaadayso oo ama shaqaday u kallahayso ama cilmi barashay u kallahayso ilaahu u barakee. Walidaalika salafka iyo culimmada islaamka way karaahiyeysteen qofka salaad subax markuu tukado inuu hurdo ku noqdo. Reer Nairobi laakiin taa dhibaato badan baa ka haysto. Salaad subax markaad tukato inaad hurdo ku noqoto waxaa weeye salafka ma jeclayn. Xadiidkana wuu tusinayaa oo barakadii inaad shaqadaada baraka yeelan weydaa dhici karto. Habeenkii ama fiican seexo, subxi ka lah, shaqadaada ku ka lah. Haddaad doonay 4 saac markay tahay 5 saac qayluulo, waqtigaasay la seexdaa, Ilaahay wuu kuu barakeyn waqtigaada. Laakiin haddaa intaad subaxi markaa salaad subax tukato bustaha iskur saarto aad seexato ilaa 2 saac aan jiifi tirada kadib aan shaqo aadi, waa howlahan ku aafaysanay reer Nairobi haddaan nahe, waxaa weeye inaan baraka fiican yeelan weydaan dhici karto, shaqadeena inay baraka fiican yeelan weydo. Waa una fiiriyo markaad subaxii shaqada ku kala hado labada saac ee subaxii ah ayaa maalintoo dhan kaaga baraka badan. Wixii waraaqa kuu taalaad kala tuuri, qoraal kuu yaalaad kala qori, wixii shaqay kuu taalaad waxayn. 3 saac markii la marahayo howlihii xafiiska o dhan waad bogtay, wixiiba kuu baahnaa oo baashii o dhan waad bogtay. Haddaad doonay 4 saac markaas gaarigaada qaaday, gurigaada iska seexa, masaajidka tag, yar seexo, aday ku jirtaa. Laakiin bal adi seexo 4 saac baad soo toosi, intaad qabaysani howlahaad ku jirto 5 saac baa ku dhici. Shaqadii waxaa tegi 5 saac, 5 saac iyo bar, 6 saac baa tegi. Adoo laba waraaq aan saxiixeeda gelin ama laba waraaq aan waxba aan qorin, duhur baa la aadimay, duhur baa aadi, qadaad u fariisan, 9 saac baa galba la joogaa, khalaas. Waxaad qabatay fiican ma walaha. Shaqadaada dhanba marka maxay noqotay? Shaqadaada dhanba waxaa laga yaabaa inaad wax fiican ba ka soo fulin. 9 saacna waad soo gadoontay. Subax marka saacad maxaad fadhidaa xafiiskii? Waxaa laga yaabaa inaad hal saac fadhido ood wax fiicanna qaban. Laakiin subaxii hortaad ka lahad ilaa 3 saacaad fadhido, howlihii xafiiskana waa iska dhamayn. Nin walba oo bukuurka laazimana barakadiisa way badan, sawaan litacallumi ama lishaqa, waxaa waaye lilwadiifati oo shaqada ha noqoto. Marka bukuurka wuu wanaagsan yahee, bukuurka aan ku dadaalno, bukuurka aan ku dadaalno. Wayanbaqii waxaa habboon an yuxaafida inuu xifdiyo calaa qiraa'ati maxfuudihi, ha inuu ilaaliyo way, calaa qiraa'ati akhrinta dusheeda inuu ku ilaaliyo way, maxfuudihi wuxuu xifdiyey horay, cilmigaad horey u baratayna inaad xifdiso. Wayanbaqii waxaa habboon allaa yu'aathira inuusan u doorbidin binowbatii kalkiisa, kalka uu lahaa, kayrahu gayrkii inuu doorbidin. Maalan sheekha hal hal arday wax uu meeriyaa, fayl baad gasheen, kalkaadii baa la soo gaaray aad qaadan lahayd, inaad tiraa hebelow adaa iga hormar, inaad tirahda maya, lama ogolo. Maxaa yeelay buu yidhi, fa ina aliithaara, ayadoo marka waxa waye la isku doorbido bilqurbi, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado, makruuh waa la karahaysta. Waxyaalaha qurbaadka ah inaad qof kale u doorbido tira hebel adi gal, maya. Safka horaad ku jirta, nin odayaa gadaashaada soo istaagay ama nin culime baa soo istaagay, inaad ooga baxdo oo tiraa sheekh soo gal ama xaaji inta soo gal aad tirahdo maya, oo adi saf damba tagto, ha ka yeeli weligaa. Safka hore ma gasha, isku dhariiji, weligaa ha ka bixin, ha ogolaanin, ninna ha oga bixin. Maxaa yeelay waa qurbaad. Safka hore safka dambe ka qayr badan yahay. Safkan iyo safkan isku ajir maaha, kan baa fadli badan, fadligan baa kan baa ka fadli badan safkaas, labadan saf kan baa fadli badan. Waana isku hal masjidow, adigana kaa dambeeyaad ka sii fadli badanta, kaa kale kaa ka sii fadli badan yihi. Marka qurbadii fadligii meeshan ku jiri inaad wadaadkan gadaal ka yimid isagaa soo daahay aad tiraa sheekh soo gal aad tiraahdo oo adiga oga baxdo, maya. Waxaa weeye aliithaaru bilqurub, waxaa weeye bilqurabi, aliithaaru bilqurabi makruuhun bule Imaamu Nawawi, waana sida wanaagsan. Wiil yar baa kaa soo hormaro safka hore galay, gadaal baad ku soo daahday, wanaad tiraa carruurtan safka dambe soo mariya, carruurtan soo kaxeeye, gadaal geeye, maya, adaa soo daahay, caaji gadaashaada mar, wiilkan wuu soo kallahay, maxaad awoodiisa ka hor inuu galo? Weligaa marka ha yeelin wey, ama cunug yar ahow ama nin weyn ahow, ha yeelin wey. Haa, allaahumma safka imaamka ku xigo, ruuxa imaamka ka dambeeyo, hadduu nin sheekha istaago oo imaamka suuqa ugu saxo, hadday wax gafo oo meesha iyadan loo sii banneeya, ha ka istaagin, laakiin hararaha kala gal meesha loogu talagalay imaamkaas inuu istaago, wadaadka uu istaago si uu ninka kale u saxo. Ilan liyaliini waxaa weeye nabigeena sal alay slam wuxuu yidhi ha igu soo xigsadaano dadka axlaamta iyo waxaa weeye fiqiga u saaxiibka, ha igu soo xigsadaan uu yidhi. Marka waxaa booska imaamka sidiisa meelahan mu'adinka agtiisa ah waa laga yar dheeraadaa. Markaad masaajid soo gashay geesaha kala gal, booskan culimmada iyo dadka waxoogaa diinta lahaa loogu talagalay si imaamka ay u saxaan, ama imaamka hadduu wax ku soo darso oo maalan imaamka shay ku imaado uu bedelo aa loogu talagalay. Marka allaahuma baabkaas mooyeene, laakiin adoo safka ku jiro nin wadaada gadaal ka yimid xaaji horey soo gal, maya, ha ka yeeli warkaas. Ama uu ku dhahay soo baxanaa geliye, ama carruurta gadaal soo mari, ha ka yeeli, horey ha ku jiro. Bikhilaafi aliithaari, bikhilaafi waxaa warka ka soo horjeedaa aliithaari in la isku doorbido bixuduudi nufuusi, nafta waxay jeceshay, nafta waxay jeceshay oo la isku doorbido ka soo horjeeda. Fa innahu maxaa yeelay maxbuum waa la jecel yahay. Haddii adduunya hadday tahay qofka hormari, qofka hormari hadduu adduunya tahay iithaar samee. Ama shaygan waa qurbo, qurabkana laiskuma ithaariyo waay, qurabka laiskuma ithaariyo waay. Fain ra'aa sheekhu, sheekh hadduu arko way, almaslaxata, maslaxada hadduu arko, fi liithaari doorbidida, fii bacdi alawqaati marmar qaar, limacnan macno oo sharciyin sharci ah, fa ashaara uu ishaaro calayhi dushiisa uu ishaaray bidaalika, imtathala amruhu amarkiisa wuu qaadanayaa. Sheekhi baa wuxuu ku yidhi ninkaa hebel ee kaa dambeeya soo hormar dheh, limaslaxatin huwa yacrifu, shalayna waa soo marray. Markaas iyadaa laba sheekh wuxuu leeyahay waad ogolaan, imtathala amruhu amarka sheekhaadana waad yeeli. Laakiin Imaamu Shanqiidi wuu tafriiqiyaa meeshaas, wuxuu leeyahay Adiga qalbigaaday ku xirantay. Haddii aad sheekhaada inaad ka amar qaadato oo warkiisa aad yeesho ku qalbisan tahay oo qalbigaada saafi ku yahay oo raalli ku tahay hebel inuu kaa hormaro cashar kaa hor qaato, waad ogolaan. Haddii laakiin qalbigaada shay uu ku jiro oo hadhow sheekhaada wax u qaban doonto, ha yeelin. Maya, sheekhanaa ka horreeyna soo taagnow. Haddiiba qalbigaada wax geli doono, ha yeelin. Hadduu qalbigaada wax gelin oo is og tahay oo qalbi saafi aad tahay, aad dhib u arkayn, hormari sheekhaada warkiisa yeel. Saas ayuu leeyahay, warkaasaana sawaabkee. ومما شيء يجب واجبا عليه دشيسا وتأكد أي واجب عليك كن نقنيسو وتتأكد أتكانيس الوصية وصية بها أسا كو أتكانيسو ألا يحسد وإنوسن حسد أحدا قف ومن رفقته أرضيدي وحل برنيسيه وغيرهم أو غيرهم غير كود على فضيلة زيادة كو حسد رزقه الله إلهي كو إرزاقي الكريم أولا الله الكريم أولا سنة إياها أيضا فضيلة وألا يعجب waa inuu marka waxa weeye iscajabinin mima bimaa shaygii xasalahu uu helay inuu isku cajabinin oo arrintaas iyada ah. Meeshan wuxuu ku sheegay ardayda aad wax isla baranayseen ayaa nin baa fahmo badnaaday, wuxuu qabta wuu xifdin, fahmadiisaa socoto, inaad ku xasdin ayaa wanaagsan. Oo Ilaahay waxaan uu siiyey ardayga dheerigee inaad dhihin hebel si wax u xifdiyey anigaan u xifdin waayo, inaad tirahda maya, Ilaahay baa siiyey fahamka khaariqee dhow, ha ku xasdin. Waxaa kaloo meesha ku jirtuu yidhi ardayga inuu asaga iscajibinin. Waxoogaa yar baad waxaa weeye ku kacay ilaa naxwaha, waxoogaa yar fahantay, ilaa kawaakibkaad fahantay, waxaa weeye qadrunadii waxa ku fadhiistay alfiihi, waxaa kaloo ku fadhiistay fiqiga, waxoogaa ilaa minhaajkii aad laqbihii isku toosisay, waxoogaa cumdul axkaamkii waxaad xifdisay, buluuq maraamkii ood fahantay, tajriidkii. Inaad istiraax cilmi baan barta oo duub weyn qaadato, daaci baan noqon, maalin dambaad bannaanka u baxda, maya, kow ma joogtid, kow ma joogtid. Waa tacajub. Zamaankan maantayna waaba fitno badan baa iska jirto. Qofkii waxaa waaye asagoo cumdi iska daaya 40 Nawawi si fiican u fahmin ayuu kuleeyahay daaci baan noqonoo duub weyn qaadan. Maalinta marka waxaa waaye asagoo meesha orka waxaa waaye mad ordi oo dacwadan bilow in yaryar suu leeyahay shuhuruu yeelan. Qofka hadduu shuhuro yeeshana oo saqiiran wa kabiiran uu bartana cilmi barto. Xataa salafkii qaybo ka mid ah saasay ahayn. Wacaadda iyo waa la kala yaqaanaa culummada. Culummada qayb wacaad lahaa jirto, qusaas oo qisooyin oo ka sheekayso. Qisadan waxay ahayd nin qiso un daba wareegan, soo marka qiso un maanta dhan daba wareeganaya, cilmi kale aan sheegayn, asagoo fiqi ka hadli maqli maysid, masaa'il isagoo ka jawaab maqli maysid, maanta oo dhan qisuu saaran. Qisa hebel waxay ahayd, fulaan qiso ku dhacday, waxaan buu ku hayaa. Waxaa la qusaas baa la kuwaas salafka way ilahan jireen, culummada waaweyn ma jeclayn, fadhigooda way ka erin jireen kuwaas camal. Maxaa yeele wax baran maayo weligii, shuhuruun buu heliye, sheekh hebel baa lagu hayn. Haddaad su'aal diini u keentana kama jawaabi karo, hal su'aale haddaad u keentana kama jawaabi karo. Waana sheekh caalim oo shuhradiisana waa caalim cinda alcawaam. Caamadana maxay tahay? Ninkii caam baxaa oo culamo agtooda u ah. Wuxuu yidhi, waxaa loo soo guuriyey, alculamaa cinda alcawaam waa man haza waxaa weeye almanaabir, ninka manaabirta qaraaco qayli oo xoog u qaraaca dhub ka siiyo, ninkaasay u yaqaaneen culummo oo gilgilo dhawaaqo oo laba xabin soo diyaariyo ku bunaaxay intaas iyade oo ku intaasun ku celiyo, kaasaa marka waxaa weeye intooda culummo ke. Laakiin maya, kuma haboono way ardayga tacajubkaa inuu gaarana ma aha. Waa inaad wax barato, rafaado, cidyaha ku baxaan, cadhay kugu dhacdo, in badan aad rafaado. Ilaa cilmiga bilaash laguma helayo. Soomaalida meeshay cilmigu u mari jireen marka lagaa sheekeeyo culimmadeenni hore waa tacajubi. Rag baa Oromo u galay oo af Oromo u bartay liajli kitaab inuu meersaday bes. Niman waxaa leeyahay cilmigiisa kitaabkan yaa xifdisan, yaa yaqaana kitaabkan? Waxaa lii magaaladaas waxay aadi jireen galbeed, galbeed baa loo xiriirsan jiray, dhulkaasi Baabili iyo Herer iyo loo sii socdo. Maalinta marka waxaa kitaabkii uu rabay ayaa waxaa lii wax af Soomaali ku akhrin kara ma laha. Yaa yaqaan nin Oromo oo joogo Herer fadhiyo? Walawiyiintii qolyahan iyo musiibada oo ay raggan culimmada waaweyn ka soo baxeen. Nin waxaa laga sheegay Soomaalidii ka tegey oo ninka Oromada u tegey uu irniyo laba mid soo gal: af Carabi inaan kugu labqeeyo, af Carabi kugu akhriyo, iyo in af Oromo barato. Af Oromaan baran buu dhowr bilood buu Oromada ku dhex jiray oo dhex joogay oo dhex socday, af Oromadii bartay. Maalinta marka waxaa waye kitaabkaa lagu soo meeriyey. Waaba af Oromo muxuu bartay? Liajli kitaab inuu bartay bas, hal kitaab inuu bartay. Maantana cilmigii oo nolol tuuran oo makaatibta tuuran oo Ingiliishi lagu macneeyey oo Sawaaxiligii lagu macneeyey oo wax maqan ma jirin. Hataa China wax luuqad aan lagu macnaynin ma jirin, barasho in lagu kari lahay. Maxaa loo baran jiray waag hore? Af Oromay sababtay inay soo bartaan culamada oo garam deenti iyo waxaa weeye ay u dhahaan.
Oy Oromo dhex galaan asagoo Soomaaliya ku hadlaya yuu meesha aaday, kadibnuu soo noqon, hadhow kitaabkii af Soomaaliya ku tarjumi. Culamada isaa u meerin, af Oromo kusoo bartay mogta. Soomaalidan kale lahajaadkooda way isku seefi jireen. Baar Dheeri iyo dhulkaas intay aadaan oo waxaa waye Raxweyn la dhex gala, halkaas iyadan lagu rafaasin jiray oo marka waxaa waye loo soo qarafaysan jiray. Macallinkii wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu ka mid ahaa rag kusoo bartay meesha Qur-aan ku bartay. Macallinkiisna saas uu ahaa. Wuxuu markaan dhulkan Raxweynta wax Qur-aanka baran jirnay, marka waxaa la samayn jiray waxaa meel fiican oo aad ku tacalluqdo ma laha, xero wate dugsigaasaad seexan. Marka waxaa waaye waxaa bahal saxan yar baa lagu siin ama xeero yar baa lagu siin, xeeradaasaa dugsi ku dhex taallo. Hadhow markii waqtigii cuntada iyo wax la gaaro, yaad dawarsi baad ku bilaabi, geeskan aad ka bilaabi, kuwa cambuulo kugu ridi, kuwaa soor kugu dhex ridi, ku kale xagga wuxuu fadhiya waxaa weeye shay kale oo waxoogaa subag wato kugu dhex ridi, kuwa canjeere kugu soo dhex ridi. Waxaan cuntaan islahayn oo qashwal qado wato saxan baad soo laaban, intii baad cuni. Markaasaad Qur-aan ku baran haddana misaasaa Qur-aanka loo soo baran jiray. Haddana kitaabiga masaajidda noo tuuran, qurraadii baa tuuran, wax barashadii iska dhaaf. Marka waxaa weeye dhibkaa loo soo mari jiray, dhib baa loo soo mari jiray. Ardayga waa inuu soo rafaado, laakiin adoo waxaasoo dhan soo marin, Arbiciin Nawawi oo naxwo fiican aan lagu laqbaynin oo si fiican loo aqoon, intaad ku bowsato inaad tiraa daaci baan noqday, maya, culummada maya kuleeyihin. Ha maya, arrintaas lama ogol. Waqad qadamna, waan soo hormarinay, iidaaxa haadaa, arrintaas sida fi aadaabi sheekh baan kusoo hormarinay. Wa dariiquhu fii nafyi alcujbi, qaabka uu iskaga reebahayo cujbigana, an yudakira nafsahu, naftiisa waa inuu xasuusiye, annahu asaga lam yuxasil, ma xasilin, maa shay oo xasala bihi, maa xasala wuu xasiliyey, bixawlihi, xeeladiisa iyo awooddiisa iyo quwatihi, quwaddiisa inuu ku xasiliyey. Shayga aad baratayna inaad iska dhaadhicsamo oo awooddaada inaad ku keentay ee Ilaahay baa ku siiyey. Wainamaa in kalame huwa asaga fadlun, dheerad way, min Allahi, Ilahay xaggiisa ka imaaday. Falaa yanbaqii, ma haboono, an yucjaba, inuu isla yaabo ninka, bishayin, shay iskula yaabo, lam yakhtarichu, isaga uusan keensanin oo uusan ikhtiraacin. Bal maahe waxaa weeye lagu noqoye, awdacahu Allahu, Ilaahay baa dhigay way, Ilaahay baa u hibeeyey way, Ilaahay baa ku ammaaneeyey way fiiha asaga. Wa dariiquhu, dariiqiisa oo fii nafyi alxasadi, xasadnimada dariiqu iskaga reeban waxaa ka mid ah an yaclama, inuu ogaado, ana xikmatallahi, Ilahay xikmadiisa, tacaala sarreeye, iqtadad, waxay keentay, jacla haadihi alqadiyati fadiilati, fadiilana oo qofkan kale la siiyey aad ku xasdayso, fii hada arajul, ninkan. Fayanbaqii, waxaa habboon, fadiilada Ilaahay weeye, fayanbaqii, waxaa habboon, an laa yactarida, inuusan ka hor imaanin, calayha ayad, walaa yakrahu, inuusan karaahiyeysanin, xikmatan, xikmo oo araadaha Allahu, Ilaahay uu doonay, tacaala sarreeye, walam yakrahhaa, uusan karaahiyeysanin fadiiladan. Xikmadda uu Ilaahay la doonay ninkan, doonitaanka Allah iyo fadiiladan la siiyey ninkan kaa fahmi badan, labadaba inaad karaahiysata ma ahwa. Ilaahay baa doonay. Wallaahu aclam, Ilaahay baa og buur. Baabkan marka wuxuu kusoo gabagabeeyey xasadka iyo cujbiga labadaba in la iska ilaaliyo. Xasadnimana walaalkaa oo kaa cilmi badiyey inaad xasada maya, ama kaa maalbatay inaad xasada maya, inaad isla yaabtooda aad tiraahdo war ogow waan shaqaystee, xoog baan kula imide, Ilaahay marka waxaa weeye aad talasaarkiiba ka baxdo, ayadan lama ogolo. Wuxuu Ilaahay ku siiyey alxamdulilah dheh, wuxuu walaalka Ilaahay siiyeyne Ilaahay baa siiyey, Ilaahay u barakeey, Ilaah adiga mid khayr badan oo siisa camal ay sii dheh. Darsigeena marka maanta intaasuu noogu egyahay. Waxaan helay nafteyda shaydaan ay ka ahaadeen, wixii wanaajiyay Ilaahay subxaana wa tacaala i waafajiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.